Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa qaaday tallaabo ay ku burburinayaan dhaqaalaha magaalada Muqdisho, waxaana magaalada ay soo geliyeen malaayiin dollar oo been abuur ah, halka mashiinno iyo dawooyin lagu nadiifiyo Villa Soomaaliya ay ku diyaariyeen si lacagahaasi loogu dhibaateeyo shacabka ku dhaqan caasimadda. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay siyaaday digniinaha ka dhanka lacagaha been abuurka oo shantii maalin ee lasoo dhaafay si weyna u soo gelaya suuqyada magaalada Muqdisho. Siday caddaynayaan xoogaa ay heshay Sirta Media, ku dhowaad 50 milyan oo dollar oo faalisa ayaa la soo geliyey caasimadda si loogu dhaco xoolaha ganacsatada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan saameynta ay ku yeesheen. Lacagtan oo la fahansan yahay inay wax ka og yihiin laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa sirdoonka, ayaa sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in lagu siro ergooyinka been abuurka ee soo dooranaysa kuraasta Villa Soomaaliya ay u boobayso Farmaajo, gaar ahaan doorashooyinka ka dhacaya magaalada Baydhabo iyo Dhuusamareeb ay ka arrimiyaan hogaamiyaasha kale ah Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka eedeysane Fahad Yaasiin iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle iyo shakhsiyaad kale oo Farmaajo ku dhow ayaa xoguhu ay caddeynayaan inay ku lug leeyihiin lacagaha faalisada ee soo galay magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Daahir Cusmaan oo si weyn ugu dhuundaleelay arrimaha sirdoonka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay burburiso dhaqaalaha ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan muuqan feejignaan dheeriya oo ganacsatada ay arrinkaasi ka qabaan. Dhanka kale, lacagtii ugu badneed ee black money ama lacagta madow ayaa lagu dhaqayaa caasimadda, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalada shakhsiyaad mashiino iyo dawada lacagtaasi lagu dhaqo u adeegsanaya nadiifinta lacagtaasi aan sharciga ahayn. Sida Sirta Media ugu waramayaan ilo xogogaala, lacagta ugu badan ee hadda lagu dhaqaya Muqdisho ayaa isugu jirta afar nuuc oo kale ah: madow, caddaan, midda leh shaabadda UNAID iyo midda xanafla-aanta. Lacagahan ayaa waxaa intooda badan gacanta ku haya askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo muddo dheer raadinaya shakhsiyaad ay isku halayn karaan ama kala wareega, maadaama ay khatarteedu badan tahay. Ciidamadan ayaa waxay lacagtan ka boobeen diyaarad 12-kii Oktoobar sanadkii 2015-kii ku degtay deegaanka Carbiska oo u dhexeeya Muqdisho iyo degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, xilligaasi oo si wada jira boobka lacagta ay uga wada qayb qaateen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ma aysan qaadan dawada lagu dhaqo lacagta oo diyaaradda saarneed, taasoo sababtay in muddo dheer ay hayaan lacagtan malaayiinka dollara oo haatan ugu dambeyn Villa Soomaaliya ay kala wareegto. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo haatan ay isku diyaarinayaan in lacagtan ay ku dhibaateeyaan ganacsatada Soomaaliyada ku dhaqan caasimadda si loo qalqalgeliyo amniga caasimadda iyo dhaqaalaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho oo saameyn ballaaran ku yeeshay shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho, maadaama maciishada qiimaha la kala siisto uu noqday mid sare u kacay, kaasoo saameyn ballaaran ku yeesha nolosha qoysas badan oo Soomaaliyeed oo danyara. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa soo faragelisay xiisadda ka dhex ogan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano. Siday ogaatay Sirta Media, ciidamada BSF ta Puntland oo tababarkoodu gacanta ay ku hayaan dowladda Maraykanka si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab ayaa taasi waxay ka dhigan tahay in Maraykanka ay aada u danaynayaan arrintani, kuna qasban yihiin inay soo farageliyaan xiisadda ka taagan Boosaaso. Sidaan xogta ku helnay, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa ka walaacsan In xiisadan ay horseedo dagaal ka qarxa magaalada Boosaaso, taasi oo weecin karta dagaalkii lagula jiray kooxda ururka Al-Shabaab. Diblomaasi sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo ku sugan Muqdisho ayaa sheegay in siyahayaha safaradda Maraykanka ee Muqdisho Kolen ay laba jeer la hadashay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ku amartay in uu xal aan xabad ahayn u helo xiisadda ka taagan Boosaaso. Guud ahaan waxaan ku boorinaynaa ciidamada nuuc kasta oo ka mid a kuwa Soomaalida inay ka waantoobaan ku lug lahaanshaha siyaasadda. Waxaana ku boorinaynaa dhammaan ciidamada ammaanka inay diiradda saraan la dagaalanka ururada xagjirka ee rabshadaha ka wada gudaha dalka sida Al-Shabaab iyo Daacish, sida lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay safaradda Maraykanka. Dhanka kale, wadahadallo u socda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hore ee BSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana rajo laga qabaa in heshiis laga gaaro xiisadda ka alowsan magaalada Boosaaso oo sababtay in gebi ahaanba qoysas badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan halkaasi in guryahooda ay isaga hayaamaan. Siday ogaatay Sirta Media, wadahadalladan oo maalmihii tegay ka socday magaalada Boosaaso ayaa la isku fahmay qaar ka mida qodobada aadka la isugu hayay. Xogtan helle ayaa sheegaysa in qodobada horumarka wanaagsan laga sameeyey ay ka mid yihiin wareejinta dhulka BSF ta Puntland iyo xil wareejin rasmiya uu sameeyo hoggaankii hore ee hay-adda Maxamuud Cismaan Diyaano. Dhulka hadda xarunta u ah hay-adda waxaa iskale qoyska reer Diyaano. Taa beddelkeeda, dowladda ayaa ogolaatay in qaar ka mid ah hubka iyo gaadiidka dowladda oo kooban loo dhaafo Maxamuud Cismaan Diyaano, agaasimihii hore ee BSF ta Puntland, si uu ugu adeegsado amnigiisa shakhsiga, maadaama uu cabsi ka qabo in weeraro uu kala kulmo ururada ka dagaalama gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Puntland. Markana Muqdisho haddii aynu u soo laabanno, guddoomiyaha fashilka wakhtigiisa ku dhammaysanaya ee gobolka Banaadir dhex fadhiya Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa markii ugu horeysay qirtay in amniga caasimadda Muqdisho uu yahay mid faraha kasii baxaya, islamarkaana maamulkiisu fashil xooggan uu dhex fadhiyo. Ciddaha kama saarna in caasimadda amnigeeda laysku halleyn karin oo faraha uu ka baxay mar hore, taasina mas-uuliyiinta ayaa afkooda ku xaqiijinaya xilligani. Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa noqday mas-uulkii ugu xumaa oo soo maray caasimadda taariikhda. Meel fagaara ayuu ka qirtay in magaalada Muqdisho amnigeeda uu yahay mid faraha ka sii baxaya. Isagoo ka hadlaya kulan amniga Karaan looga hadlaya ayuu Cumar Filish sheegay in degmada iyo kuwo kaleba laga furay warshado qamriga macmalka calaqa lagu sameeyo. Waxa uu xusay in kuwa daroogada ka ganacsada ay hub samaysteen, islamarkaana awood badan ay ku yeesheen degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo ay adag tahay in hadda wax laga qabto, sida uu sheegay guddoomiye Cumar Filish, islamarkaana uu afkiisa uga qirtay in amniga caasimadda Muqdisho uu yahay mid halis weyn xambaarsan oo shacabka Soomaaliyeed habeen iyo maalinba xilliyada qaar naftooda ay ku waynayaan xilligani. Odayaal kale oo ka hadlay goobta munaasabadaasi looga arrinsanaya amniga degmada Karaan ayaa iyaguna sheegay in maalmahan ciyaalka calaqa caba oo garbaha ku sita qoryo ay si aada ugu soo badanayaan degmada, cabsi badanna noloshooda ay ku abuureen. Waxaa sidoo kale jira degmooyin kale oo dhac baahsan shacabka Muqdisho loogu geysto xilliyada habeenkiiya, taasoo ay u sii dheer tahay in maalinkii xilliyada qaar naftooda halis ay geliyaan kooxa burcada oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa barbar socda qaraxyada ururka Al-Shabaab oo sii xoogeystay, iyadoo madaxdii shaqada amniga u dhaartay ay huteello iska jiifaan, markii ay baxayaanna ku socda gaadiidka aan xabadda karin.
Taasi oo shacabka Soomaaliyeed walwal iyo walbahaar noloshooda ku beertay. Si lamid ah, wasiirka u magacaaban amniga gudaha Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada amniga, tallaabo deg deg oo ay ku xaqiijinayaan guud ahaan amniga caasimadda iyo duleedkeeda ay qaadayaan, islamarkaana ay wadaan dadaalo badan oo ay ku doonayaan in amniga caasimadda gacan bir ah ay ugu qabtaan, taasi oo uu sheegay in haatan ciidamada diyaargarow ballaaran ay arrinkaasi u galeen, xiliyada habeenkiina howlgallada socda lasii laba jibaari doono si amniga caasimadda gacan bira loogu qabto. Balse sheekada ayaa ah jugjug meeshaada joog, qowda maqashii oo waxba ha u qaban. Daawadayaashaan jecelnahayo, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeenna oo muuqaalkanna uu ku soo gaaray, fadlan subscribe inoo saar channelka, page-kana like iyo follow inoo dheh, muuqaalkanna sii share garey si uu u gaaro muwaadiniin badan oo Soomaaliyad oo jecel inay helaan xogaha iyo warbixinada dalkooda hooye ka jira. Dowladda Turkiga oo ahayd dowladdii shacabka Soomaaliyeed karaamada iyo qadari Dowladda Turkiga oo ahayd dowladdii shacabka Soomaaliyeed karaamada iyo qadarin Dowladda Turkiga oo ahayd dowladdii shacabka Soomaaliyeed karaamada iyo qadarinta ay u hayeen ayaa waxay gashay booskii dowladda Itoobiya TPLF ugu jirtay Soomaaliya, taasoo ah in faragelin ay ku samayso siyaasadda gudaha ee dalka, islamarkaana cidda ay u aragto inay ka turjumayso danaheeda ay dalka madax uga dhigaan. Waxaa muuqatay in dowladda Qatar ay ku qancisay hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in siyaasaddiisii dhexdhexaadnimada Soomaaliya gebi ahaanba uu bedelo, islamarkaana si wada jir ay uga shaqeeyaan sidii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunka dalka loogu sii hayn lahaa. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay keentay magaalada Muqdisho taliyaal gaara oo dowladda Farmaajo kala taliya arrimaha ciidanka, siyaasadda iyo qaabka ugu sii nagaan lahaa hoggaanka dalka. Qarashka ku baxaya faragelinta Turkiga ee siyaasadda Soomaaliya waxaa bixinaysa dowladda dalkaasi Qatar oo Farmaajo 4tii sane ee dalkan sida sharciga ahaa uga arriminayay gadaalka riixaysay. Dowladda Qatar ayaa diyaarisay miisaaniyad lagu iibinayo kooxaha ku bahoobay Midowda Musharaxiinta, iyagoona ka tanaasuli doona hamigooda madaxtinimo, islamarkaana taageeri doona dib u soo laabashada keligitaliska Villa Soomaaliya dhex fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid a Midowda Musharaxiinta waxaa horey loo geeyey dalka Qatar, siday ogaatay Sirta Media, waxaana dhowaan idiin soo gudbin doonaa xogo qarsoon oo u baahan inaad ogaataan. Su-aasha u baahan in la isweydiiyo ayaana: maxaa talo u ah shacabka Soomaaliyeed oo ku hoos nool muddo 5 sano ah xukunka keligii taliyaha Farmaajo, mar haddii la iibsaday Midowda Musharaxiinta? Guud ahaan saaxiibadan jecelnahay oo inta ayaan kusoo afmeeraya warkii aad ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta